Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya cabasho xoogan oo ka timid shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xaaladu ay ku xun tahay, wakiilada beesha caalamka ee gaaray magaalada Garowe, shirka furmaya iyo qeeladhaanta ka imaaneysa siyaasiyiinta mucaaradka. Qoorqoor fariin deg deg ah ayuu gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhaqdhaqaaqyada ka bilowday deegaano ka tirsan maamulkiisa oo muddo uu ka hortaagnaa siyaasiyiinta qaarkood. Xaggee ayay ku dambeyn doontaa Al-Shabaab oo muddo 15 sano ka badan la dagaalamaysay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee AMISOM horey loo oran jiray? Ciidamada dowladda ah iyo kuwa dadka deegaankuna waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Dagaalka TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiyana cirka ayuu mar kale isku shareeray, iyadoo weliba ay burburtay xabad joojintii iyo waanwaantii. Soomaaliyana waxay ku biirtay dadaalada nabadda. Intaa daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkan iyo wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, xaalka Puntland ayaa u muuqday inuu yahay mid marba marka ka dambeysa isi sii bedelaya, iyadoo weliba ay jiraan tillaabooyin isdhaafsan oo ka imaanaya dhinaca xukuumadda iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu doonayaa in uu qabto doorasho ay dadku ku tilmaameen koox dooran dooro, isla markaana ka qabsoomaysa ilaa 12 degmo oo ka tirsan Puntland. Waxaase taas bedelkeeda cirka isku shareeray dhaqdhaqaaqyo xiisad looga soo horjeeda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo salka ku haysa dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyo sidoo kale in ciidanka iyo shaqaaluhu ay gadoodsan yihiin oo ay shaqada hakiyeen qaybo badan oo ka mid ah xarumaha dowladda. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayay xiisadu maanta si weyn cirka iskugu shareertay, iyadoo weliba la arkayay dad weyne dibadbaxaya, kuwaas oo ku dhawaaqaya kana soo horjeeda guddiga doorashooyinka ee Puntland ee Boosaaso tegay, islamarkaana doonaya inay qiimeyn ku sameeyaan doorashada qof iyo cod ee ka qabsoomeysa degmooyin ka tirsan Puntland, sida Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hore u sheegay. Dibadbaxayaashu waxay ku qaylinayeen eraya ay ku muujinayaan sida xukuumadda Puntland ay kaga soo horjeedaan, islamarkaana ay ugu guuldareysatay hijahaynta shacabka iyo sidoo kale guud ahaan howlaha loo idmaday ee waajibaadka saareen. Rasaas ayaana laga maqlay qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada, taa oo dadka lagu kala ceyrinayo, inkastoo ciidamada Puntland ay sheegeen inay ka fogaadeen waxyeelo soo gaarta dadka shacabka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Puntland maleeshiya hubeysan ay hor istaagtay, islamarkaana ay ku dhawaaqday in magaalada Garowe qeybo kamida ay qabsadeen, iyagoo weliba sheegay inay kasoo horjeedaan doorashada, sidoo kalena ay doonayaan inay soo bandhigaan awoodooda. Waxaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, dhinaca kale maanta garay wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, kaasoo hogaaminaya wafuud iyo diblomaasiyiin ka socda xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, islamarkaana doonaya in ay diiradda saaraan ka qaybgalka shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Puntland ee ka furmay magaalada Garowe. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa hore u sheegay inuu dowladda Puntland uu ka taageerayo hirgelinta doorashada, balse arrintaasi waxa ay isbedeshay kadib markii ay soo baxday kheyladhaan weyn oo ku socota xukuumadda, islamarkaana ka imaaneysa siyaasiyiinta, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ka tirsan golaha sanadka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wafdigiisu uu kusoo aaday xilli fariin deg dega loo gudbiyey wakiilka xogayaha guud, laguna wargeliyey inuu joojiyo taageerada ku baxaysa doorashada inta laga dheelitirayo howlaha ku gadaamaan. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa fariin deg deg ah u diray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoorqoor ayaa u muuqda in uu masqoqan markan baalka ku qaatay kadib markii uu deegaanadiisa uu geeyey siyaasiyiin saaxiib iskaga dhigay, balse markii ay tageen deegaanka si hoose ugu xoobsiibtay cadowgiisa, islamarkaana wada abaabulkii ugu dambeeyey ee sidii ay meesha kaga saari lahaayeen maamulka Qoorqoor. Ilaa xogogaala ayaa xaqiijinaya in siyaasiyiin kasoo kala jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan gobolka Mudug.
Iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Galgaduud ay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kaleba ay ka wadaan tillaabooyin lagu dhiirigelinayo in wejiga hore laga bedelo Galmudug ama meesha laga saaro Qoorqoor. Arrintaas oo noqotay mid lama filaan ku noqotay xukuumadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee waqtiga dheereysatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayuu fariin deg dega la wadaagay, islamarkaana ku wargeliyey in meesha laga saaro shakhsiyaadkaas iyo in maamulkiisa garab laga siiyo xoojinta nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale gurmadka abaaraha. Taasi waxa ay noqotay sidoo kale in uu ku daro cabasho uu ka qabo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee uu hogaaminaya Axmed Macalin Fiqi, oo cadaawad siyaasadeed oo guuna ay kala dhexaysay muddooyinka lasoo dhaafay. Markii ra-iisul wasaare Xamse xafiiskiisa uu ka waayey taageero dhaba, islamarkaana uu ka waayey in uu ka jawaab celiyey si deg dega arrintaas, ayuu la xiriiriyay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo sheegay in aan la aqbali doonin in maamul goboleedyada qaarkood la beegsado arrimo siyaasadeed loo eegto, lagana jawaabi doono arrintaas marka la baaro oo laga gungaaro. Labada xafiis ee uu la hadlay ayaana ballanqaadyo un kaliya ku koobnaa. Xaggee ayay ku dambeyn doontaa Al-Shabaab oo muddo ay la dagaalamayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowda Afrika ee xilligan howlgabka noqday? Jenaraal Caanood oo ah afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay waqtiga kama dambaysta ah iyo halka kama dambaysta ah ee ay iskugu dheelman doonaan xubnaha Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay ku hareereyn doonto. Waxa uu sheegay in gobolka Jubbada Dhexe uu noqon doono xudunta ugu dambeysa ee laga siibay calanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay dowladdu xoogga saareyso sidii ay u xaqiijin lahayd guud ahaanba in lasoo gebangabeeyo dagaalada ka socda deegaano kale oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay ballaarinta mabaadi'da xoreynta dalka, la dagaalanka argagixisada iyo ka gungaaridda cid walba oo loo arko inay leedahay khatar weyn. Arrintani waxay kusoo aaday waqti xasaasi ah, islamarkaana ay soo ifbaxayaan tillaabooyin kale oo dheeraad ah oo muujinaya in liiska argagixisada lagu daray qaar badan oo ka mid a horjoogayaashii dhinacyada dhaqaalaha, hubka iyo sidoo kale isku xirka Yeman iyo Soomaaliya qaabilsanaa. Jenaraal Caanood ayaa waxauu hoosta ka xariiqay in la joogo waqtiga ugu dambeeyey, islamarkaana ay dadku u dabaaldegi lahaayeen guusha ay muddo ku haminayeen, waa sida hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ku qaadeen deegaanka Xalfooley oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana xigta xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen koox ay ugu yeereen inay ahaayeen dadka kasoo horjeeda nabadda, waxaana halkaa lagu gubay mid ka mid a gaadiidka dagaalka ee ay wateen xubnaha ururkaasi, kaas oo ay ciidamada dowladdu ay la bartilmaameysadeen mid ka mid a qoryaha culus. Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa waxay sidoo kale ay hareereeyeen deegaano kale oo tuulooyina, islamarkaana hoostaga Xalfooley, aagga gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena dhacda. Ciidamada dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan iyo kuwa dowladda federaalka oo iskaashanaya iyo sidoo kale ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda oo iskaashanaya ayaa waxa ay doonayaan inay isku xiraan howlgallada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo weliba labada howlgal laysku furay inta udhexaysa. Tani ayaana qeyb ka noqonaysa dadaaladii ugu dambeeyey ee ay wadaan xubnaha dowladda federaalka. Waxaa isi soo taraya dhinaca kale baaqyada degdega ah ee ku aadan in la laba jibaaro dagaalada si loo soo afjaro dagaalka waqtiga dheer qaatay. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay bilaabeen markaan iska caabintii ugu dambeysay, iyadoo u muuqda in ay gacantooda kasii baxayaan magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Tigreega ee dhulka waqooyiga Itoobiya. Dagaalka ayaa sii xoogeystay, iyadoo weliba la arkayay duqeymo dheeraad oo ay wadaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, kuwaasoo adeegsanaya diyaaradaha gurmadka ay ku heshay Itoobiya ee ay ka heshay dalalka kala duwan ee ay saaxiibtinimadu kala dhexayso.
Sida xogta lagu helayo, diyaaradaha dagaalka ayaa waxay duqeynayaan magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Tigreega, iyagoo weliba si gaara u beegsanaya xarumaha iyo sidoo kale goobaha ay ku badan yihiin maleeshiyada Tigreega ee TPLF. Dowladdu waa iska fogeysay inay beegsanayso dadka shacabka, balse akhbaarta ka imaaneysa reer galbeedka ayaa muujinaysa in ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay si ula kaca mar walba u beegsadaan, isirsifeynna ay ugu sameynayaan dadka shacabka ah ee deegaano ka tirsan gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya. Waxaa rajabeel noqday wadahadaladii iyo waanwaantii la doonayay in labada dhinac laga dhex sameeyo, kadib markii ay dhinacyada dowladda federaalka iyo sidoo kale TPLF mid walba hiba uu dhankiisa ku gacan sayray habka loo wajahayo wadahadalada, iyadoo weliba sidoo kale arrintan ay soo dhic istaagtay dowladda Eritrea oo dooneysaa in aan haba yaraatee marnaba laga hadlin qeybo ka mida dhulka muddada muranku ka taagnaa ee dowladda federaalka Itoobiya ay hore ugu wareejisay Eritrea si loo soo afjaro colaada sanadaha 20-ka ka badan kor u dhaaftay ee ka dhexeysay labada bulsho iyo labada dal. Gudahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.